Runtii aad baan ugu faraxsannahay kalfadhiga saddexaad ee xisbi ee golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo maanta halkan ka qabsoomaya inaan idinkala soo qayb galno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marka koowaad, haddaa anoo ku hadlay afka xisbiga UCID, waxaan idin rajeynaynaa shirkiina golaha dhexe inay idinku qabsoomo si wanaagsan oo runtii ujeedkii aad u timaadeenna aad gaadhaan. Runtii walaalayaal, waan ognahay maanta waxaynu ku jirnaa dee waqti xasaasi oo doorasho, oo doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ayaa wax 60 cisho ka yar muxuu ahaye naga harsiiya haddii la idhaahdo. Ilaahay si nabadgelyaha inoo gaarsiiyo. Dariiq dheer bay soo maray doorashooyinkaas, khilaafaad badan baa taagnaa. Intiiba annaga oo wada jirana mar kasta xisbiga Wadani midnimo iyo wadajir baanu kaga soo baxnay. Dariiqa maanta halkaan gaadhayna waxaan ku soo gaarnay isu tanaasul iyo iskaashi mar walba labada xisbi mucaarad ka dhexeeyey, annagoo mararka qaarna xisbi kale Kulmiye laftigiisana aanu si wada jir ah uga wada shaqaynay danaha qaranka iyo si doorashooyinka ay u qabsami lahaayeen. Maantana meel fiican baan maraynaa. Ilaahay idankiina waxaan ka baryayaa inay dad wanaagsan inoo soo baxaan oo garan kara hanka iyo himilada ay u ordayaan garan kara haddii la idhaahdo. Xisbiga UCID waa xisbiga ugu da'da weyn jamhuuriyadda axsaabta. Xisbiga Wadanina barkaayuu ahaa. Waanu ku faraxsannahay inuu isna xisbi u noqdo, qaran noqdo haddaa la idhaahdo. Waan garan karaa guddoomiyaha iyo haldoorka kale, qaar badan oo ka mid ah haldoorka Wadaniga. Si dheer oo baanu soo wada marnay, UCID baan wada ahay. Runtii dee wuxuu ka soo baxay uun guddoomiyuhuna jaamacadda UCID buu ka soo baxay, uu ka soo filaxay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan doorashooyinkaana ay guulaystaan axsaabtu oo runtii musharaxiin tayale ay u soo baxaan xisbiyada guud ahaan, gaar ahaan axsaabta mucaaradka haddii la idhaahdo. Waktigeeda way ogtihiin, mar walba doorashooyinkeena muran baa dhaca, laakiin waxaan ka barayaa Ilaahay in doorashada madaxweynahana inaanay mar dambe iyaduna muran dambe inaga gelin, oo sidaa ay u soconno ee wadajirka axsaabtu wada shaqaynayaan inagoo gacmaha is haysanaa, iyaduna ay waktigeeda inagu dhacdo haddii la idhaahdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ooda sida ooda dhacdeed sida u kala sarreeya baa loo kala guraa. Marka waxaan rajeynayaa xisbiga Wadani dee maanta ujeed kale ma jiraan oo la isku yimide oo golaha dhexe dee badanaa musharaxiinta madaxweynaha ku-xigeenka ka soo baxee. De waxaan filaya inaad soo saari doontaan musharaxiintii idiin tartami doona doorashada madaxweynaha. Soo saa ma ah? Dee haddaba doorashada golaha wakiilada ka horeysay deegaankii, tanna inaad dad hortii geerjiraha wuu sii feefeeytaa, inaad dad hortii sii feeytay baan u malaynaya in baan u qaatay shirkiinana. Marka guul baa ka gaari doontaan. Annaguna insha Allah xisbiga UCID waxaanu qabsan doonaa marka ay doorashooyinku ay qabsoomaan ayaanu shirweynaha iyo kalfadhiga golaha dhexaba aanu qabsan doonaa haddii ala idhaahdo. Idinkana waxaan idin rajeynayaa guul. Somaliland oo dhan waxa Ilaahay ka baynu guulaysato, doorashooyinkaana aynu midnimo ku gaarno, wadajir ku gaarno, intaa yar noo hadhayna xanafta aynu ka ilaalino. Saaxiibaday Kulmiyana waan ka xumahay dee maanta inay ku cidlayaano, maadaama lagu soo cidleeyey, lagu soo casuumay, inay yimaadaan bay ahayd gobolasha. Marka iyagana waa runtii de way ka xunnahay inay yimaadaan bay ahayd. Insha Allah maanta sidaa ay muxuu ahaaye xisbiyadu wada jiraan baynu gacmaha isu qabsan doonaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa shirkiinu guul ku dhammaado, insha Allah si wanaagsan ku dhammaado. Anigana ii soo duceeya, han baarlamaan iyo mid ka sareysa waan leeyahay insha Allah. Idinkana ii soo duceeya. Ilaahayna Somaliland hanoo barakeeyo. Cadow badan bay leenahay maanta. Xisbiyada waa isku wada mid, danta guud waa ka mid, qarannimada waa ka mid, amniga waa ka mid. Wada doorashadan bay ku kala duwannahay iyo taageerada Somaliland sida loo kala batee. Xisbiyada Somaliland, qarannimada Somaliland waa ka mid.
Ilaahayna guusha hana siiya dhammaanteen, qarankana Allah inoo barakeeyo.